Raxiim allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bisha 11aad 2014 aan shirkan jaraa'id u qabannay dhib ka dhacday habeen hore magaalada beertii 14-ka sano reer Caataye Xuseen Geelle ee 14-ka sano garsoorka dalka iyo mas-uuliyiinta qaranka martida ugu ahayd cadaaladda ee socmartay darajooyinka kala duwan ee maxkamadaha dalka, koowaad iyo labaad iyo saddexaadba maray, aakhirkiina ku soo dhammaatay xukunka in iyo fulinta digniin fulineed intaba la keenay. Dabadeedna ciddii intaa ay isku hayeen ay heshiis iyo fulin maxkamadeed ay la yskugu daray sanadkan bishii sagaalaad 2014-ka, oo habeen hore uu ka dhacay fal dil, gacan ka hadal iyo afduub xaaraan ka ah ee dunida. Waxaa dhacay in la afduubay sarkaalkii taliya-xigeenka sirdoonka qaranka ahaa gobolka, Cabdirashiid Caataye Xuseen, ahaana qoyskii mulkiilaha ahaa ee beerta lahaa, beertii fulinta lagu sameeyey, iyo sarkaal labaad oo ay wada joogeen shaqa yihiin Cabdirashiid la afduubay, gacan saarna loo geystay, dhaawacyana ay u yihiin, lana afduubay ilaa Abuqays meesha la yidhaaho. Arrintaasi inkastoo la hayo hal nin oo isagu iskeenay oo yidhi anigaa ka dambeeyo fujiyey, lana burburiyey gurigii ay ku lahaayeen ee hantida ahaa meesha. Waxaa ka dambeeysay burburintaa iyo awooddaa iyo afduubkaasi, waxay ka dambaysay warqadda maayar Saleebaan Xasan Xaddi oo uu qoray taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii 10aad 2014, uu qoray Saleebaan Xasan Xaddi oo uu ku hor joogsanayo qaraarada maxkamadaha dalka iyo fulintooda, kaasoo anigu sharciga intaan dee ka aqaano aanay qawaaniinta ku baalmarsan, sharci darrana ah. Sharci darradaa markuu duqii magaaladu ku kacay ou qoraalkaa sameeyey, waxa ku dhiiraday ciddii uu wax la doonayey inay ku dhiiradaan,
Wuxuu dareemayay.
sameeyeyna afduubka iyo dilka. Waxaan fariin cod dheer
Ay fuliyeen saraakiisha dowladda hoose.
u dirayaa ee hay-adaha sharciga, hay-adaha amniga, sharcigu way soo dhaaftay hay-adaha nabadgelyada dalka sida qaybta booliiska, maamulka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fariin cod dheer ugu dirayaa in arrintaasi oo in badan beeshu ay dib faraha uga laabanaysay oo ay madluun ku ahaayeen, martina ugu ahaayeen garsoorka reer Caataye Xuseen, ay damqashadeedu iyo xanuunkeedu u kacdoon ku sameeyey beesha, welina gacmaha aan ku hayno aan ku celinayno, welina aan ku sasabayno sharciga iyo nidaamka qarannimada inaan la burburinin aan ku hor joogno. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda inaanay ku kallifin in tallaabooyin beeleed ay ka dhacaan goobtaas iyada ah, oo si degdega loo xakameeyo, waxna looga qabto, sharcigii fulinta ahaa siduu u fulayna looga daayo hagardaamada iyo waxyeellada iyo dhibaatada loo geynayo. Dembiyada ciddii gashay ee saraakiisha afduubtayna gacan bira lagu soo qabtay, sharcigana la hor keeno. Ciddii ka hor timaada sharcigana, hadday maayarka tahay, sharciga la hor keeno ayaan ku qancaynaa oon kaga joogaynaa fal ay gasho beeshu. Waa bilaahi towfiiq.